Alxamdulilah wthanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Ramadaan kariim mushaahidiinta sharafta leh. Waa xalaqadii lixaad ee barnaamijkeenii soonka iyo qur'aanka. Marka xalaqadan waxay ku saabsan tahay maqsadka afraad ee maqaasida soonka ama guusha afraad ee guulaha soonka inaan kasoo hoyno la rabo, lacalakum tashkuruun, lacalakum tashkuruun. Yaqul Allah subxana wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka guulaha la raba inaan kasoo hoyno ramadaanka oo qur'aanku uu noo sheegaya waxaa ka mid ah in mahadnaq ballaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u hayno. Marka mahadnaqaas af keliya ma aha, shukrigu adinna waa noqdaa, qowlna waa noqdaa, ficilna waa noqdaa. Marka shukri maxaa waye macnihiisu? Shukrigu wuxuu yahay waa in nicmada iyo barwaaqada iyo galladda Ilaahay ku siiyey aad si fiican maskaxdaada ay ugu weynaato, uga buuxdo, isla markaana saddex siyaabood mid ka mid ah aad usoo bandhigto. Qalbiga waa inay ka buuxsanto ood qirto gallad ballaaran inu Ilahi subxaana wa tacaala kugu leeyahay, ama cid kasta oo markaas hadda midaan ka hadlaynaa Ilaahay, laakiin guud ahaan shukrigu dadkuna way wadaagaan, laakiin ruuxa aad u hayso galladda u hayso in qalbigaada uu ku wen yahay oo galladaas ay qalbigaada ku weyn tahay, iyo in aad bannaanka soo dhigto ood cabirto oo Ilaahaygii kuu nimceeyey ama ciddii kaloo kuu nimcaysay aad markaa ammaanto oo galladaasi aad sheegto, iyo in dhaqan ahaan aad u muujiso oo ficil iyo suluug aad ku muujiso aad ugu abaal celinayso Ilaahaygii galladda ku galay ama ciddii galladda ku gashay. Macnaha shukriga si guud ahaan waa sidaas. Saa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku magacaabay in uu yahay magacyadiisa ka mid a shaakir iyo mashkuur, sifaatkiisa ka mid a. Ilaahay waa shaakir oo ruuxii wanaag sameeya waa ku shukriyaa. Sidaas oo kale ambiyadiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dad qeyb ka mid ah ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay tilmaantaas leeyihiin. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay inahu kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay u mahadnaqid badan. Ibraahiimna saas oo kale Ilahay ku tilmaamay shaakiran liancumihi, wuxuu ahaa galladaha Ilaahay uu siiyey mid ka mahad celiyuu ahaa. Ma badna marka dadka lagu tilmaamay tilmaanta ayadaa lagu tilmaamay, ma badna. Daawuud calayhi salaam ayaa Ilaahay ka baryey: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, Ilaahow waxaad ii hibaysaa in aan galladaha aad i siisay aan ka mahadnaqo. Nabiyullahi calayhi salatu wasalaam Maxamed ayaa isagana wuxuu ahaa shakuur. Markaasaa Caaisha xaaskiisii markii ay ku tiri isaga oo suu u tukanayay salaad ee ay lugihii ay murxeen oo ay dildilaaceen gomadihiisa, ayay ku tiri: Ilaahay dembigaadii oo dhan ka dambe buu kuu dhaafee, maxaad isu dhibaysaa? Markaasuu wuxu uhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya? Haddaba shukriga macnihiisu waa midka noocaasa weeye. Marka waxaa la rabaa ramadaanka in aan ka guranno miro oo ka gungaarno guul weyn oo la yidhaahdo lacallakum tashkuruun, Ilaahay inaan galladihiisa u aqoonsanno, isla markaana galladahaas aan ka mahad celino. Ka mahad celinteedana waxaa ka mid ah inaan fursadaha ka faa'iidaysano. Waa maxay galladaha Ilaahay uuna siiyey? Bisha Ramadaan uuna siiyey, Qur'aan buu nagu soo dejiyey os nagu galladaystay. Waa maxay galladaha uuna siiyey? Bisha Ramadaan ayaa fursad ah, Leylatulqadri buuna siiyey. Saa darteed lacallakum tashkuruun aayadda lagu gunaanaday waa aayadda lagu bilaabay in ramadaanka Ilaahay uu noogu jideeyey maadaama qur'aankiisa uu soo dejiyey oo ay hibo tahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Maxaa jira? Qur'aanku wuxuu noo iftiimiyey nolosha, wuxuu noo kafaala qaaday aayaheenna oo dhan ayuu iftiimiyey oo mugdi ku jiray. Haddaba waxaa laga rabaa marka haddii aan wax yar fiirino marka shukrigaa qur'aanka suu ugu soo arooray meelaha uu kaga jiro, ama maqsadkan iyo guushan lacallakum tashkuruuna ah seebay qur'aanka ugu timid. Guud ahaan shukri, cibaarada shukriga maadada ah qur'aanka 43 jeer ama 43 jeer ayay ku soo aroortay. Marka ma dabageli karno, way nagu dheeraanaysaa, laakiin waxaan dabagelaynaan dul istaagaynaa Lacallakum tashkuruun. Guushan la rabo inaan ka goosanno soomitaanka aan bisha Ramadaan soomayno iyo maqsadkaas isaga ah sidaa uu u yahay, meeqa meelood buu Qur-aanku ku soo arooray oo uu ku sheegay oo acmaal iyo howlo wanaagsan iyo guulo in laga gurto la rabaa? Waxaan arkaynaa marka ilaa wuxuu ku soo arooray 14 meelood. 14 meelood ayuu ku soo arooray. Dhammaantoodna wuxuu u ahaa gunaanad u ahaa guulo lasoo hooyey oo markaa laga mahad celinayo oo fadligeeda Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka waxaan arkaynaa meelahaas iyaga ah, marka cibaadaadka la dhammeeyo oo acmaasha waaweyn ay soo dhammaadaan, ayaa waxaa lagu soo xiray ka mahadcelin guushaas iyada ah in laga mahadceliyo. Soonkaa ka mid a, hadda xajkaa ka mid a, waxaa ka mid a axkaamta tahaaradaa ka mid a, waxaa ka mid a kafaaratulyamiinka oo markii saddexdii heeran laga rabay ruuxii kari waaya Ilaahay uu u fududeeyey. Marka fudeydintaas ka mahadcelinteeda, shantaas meelood waxay isugu imanayaan waa guulaha cibaadaadka laga soo hooyey. Midda soonka hadda waa annagii maraynay oo lacallakum tashkuruuna lahayn. Saas oo kale waxaad arkaysaa xajkii, dahaaradiina wuxuu yidhi Ilahay: "Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu lacalakum tashkuruun." Nicmadiisii galladiisuu idiin dhammaystirayaa, adinkana waxaad mudan tihiin oo guush inaad gaadhaan ood gurataan miraheeda ay tahay in aad Ilaahay galladiisa aqoonsataan ood u mahad celisaan. Yemiintiina saas oo kale, kafaaratu lyamiin: "Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun." Ilaahay aayadihiisuu idiin caddaynayaa si aad ugu mahad celisaan ood Ilaahay ugu aqoonsataan oo arrintaa ayadaa aad uga mahad celisaan. Xajkiina: "Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf faida wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Hadiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey, geelan waaweyn iyo loodan iyo arigan intaad iska soo qabsataan oo seexataan iska gowracanaysaan, xoog kuma dhamidiina, Ilaahay baa idiin sakhiray. Marka markuu xajka sidaa idinku dhammaado, hadiga aad gowracataan oo taskhiirkaas, waxaasoo dhan nicmada Ilaahay ka mahad celiya, lacallakum tashkuruun. Waxaa mudantihiin Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan. Marka taasi waa mid oo shantaas qodob waxay isugu imanayaan acmaasha waaweyn ee cibaadaadka ahee shacaa'irta ah. Marka la guto, Ilaahay uu noo fududeeyo oon ku guulaysano, miraha la raba inaan ka guranno waxaa weeye waa in Ilaahay fadligaas u aqoonsano. Sidaasoo kale waxaa soona noqonaysa galladaysi Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaysanayo waxyaabaha uu noo fududeeyey, badaha iyo khayraadka uu dhex dhigay iyo waxaan ka guranayno, dabaysha iyo howlaha ay noo hayso oo inaan doomihii iyo maraakiibtii ku kaxaysanayno, in roobkii ay noo keenayso, fawaa'idda ay noo leedahay, habeenkii iyo maalinta iyo sida nolosheenna ay muhiimka ugu yihiin oo Ilaahi subxana wa tacaala uu noogu sakhiray ayaa iyadana uu ka hadlayaa. Ilaa shan jeer ayaa saas oo kale lacallakum tashkuruun ayay kusoo horsamaysaa, lacallakum tashkuruun ayay kusoo horsanayaan oo Ilaahi subxana wa tacaala uu noo tilmaamaya. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadli walacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin leyliyey baddaas si aad oga cuntaan hilib jilicsan oo cusub, si aad ogala soo baxdaan macaadin, aad ogala soo baxdaan xilya iyo dhar aad xirataan, waxaad ka dhigataan, iyo doomaha oo saa u dhex dureeraya. Waxaasoo dhan waxay idinka rabaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala oga mahad celisaan. Dabaylaha ayuu wuxuu leeyahy: "Min aayaati an yursila riyaaxa mubashiraatin waliyudiiqakum min raxmatihi walitajriya alfulku biamrihi min fadlihi walacalakum tashkuruun." Dabaylahaas way soconayaan, doomahay idin kaxaynayaan, waxay idinku bishaaraynayaan roobka iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ka mahad celin bay u baahan yihiin. Badaha saas oo kale: "Wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqun sharaabuhu hada milxun ujaajun wamin kullin ta'kuluuna laxman tariyan watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun, ila aakhiri dalika. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay tilmaamayaan galladahaas waaweyn Ilahi subxana wa tacala uu nagu galladaystay inaan ka mahad celinay inay tahay. Sidaasoo kale wuxuu Ilaahay nagu galladaystay waxyaabaha uu bini aadamka kaga wanaajiyey oo kaga xushay noolayaasha kale, oo inuu siiyey aqoon iyo Adawaadkii aqoontaas uu ku kasban lahaa. Ilaahay wuxuuna siiyey maqal, dhago, waxauna siiyey arag, waxauna siiyey qalbi aan ku weelayno oo jahliga waxa aan kaga baxnay wey inahaas oo dhan. Marka gallad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nooga dhigay arrintaa ayada ah. Wuxuu leeyahy: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun." Ilahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin adinka oo aan waxba garanayn, waxba ogeyn, laakiin muxuu idin yeelay? Maqal iyo arag iyo dhug buu idin yeelay. Marka waxaad mudantihiin inaad ka mahad celisaan. Marka lacallakum tashkuruun, shukri waa inaad ka samaysaan arrinta ayadaa. Sidaasoo kale guushii Beder, dagaalkii ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu isgarab taagay dadka mu'miniinta ah, laba aayadood oo Suurat Alanfaal iyo Suuratu Alcimraan ku soo aroray, labadaba waxay kusoo gunaanadeen: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu llaha lacalakum tashkuruun." Waa tii Alcimraan, lacalakum tashkuruun, guushaas iyada ah. "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Adinkoo dad yara, in yara, gruub yar ah oo dadku cadowgu idin dafi karay, ayuu Ilaahay guul idin siiyey. Marka lacallakum tashkuruun. Marka guulahaas waaweynna waxaa laga guranayaa miro ah in Ilaahay fadligaa isaga ah aan u aqoonsanay ee uuna siiyey. Saasoo kale reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala guulo uu siiyey iyo gallado waaweyn ayuu ku boorinayaa oo leeyahay: "Lacallakum tashkuruun. Uma cafawna cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun." Markii ay dibiga caabudeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska cafiyey ayuu leeyahay: "Lacallakum tashkuruun." Waxaa idinla gudboon marka inaad Ilaahay u mahad celisaan. Saasoo kale markay u gafeen Ilaahay subxaana wa tacaala oo yidhahdeen: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra," Ilaahay inaadna tusto mooye ku rumayn mayno, ayuu Ilaahay dilay. "Uma bacahnaakum min bacdi mowtikum" buu dhulka intaydin laynay baan idin soo noolaynay. Marka waxay mudan tahay lacallakum tashkuruun. Haddaba shukriga siyaaqa Qur'aanku ooga hadlayo maqsadka isaga ama guusha iyada ah waxa waye arrimaha waaweyn ee galladaha ee guulaha ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manadaysto ayuu Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan ku aqoonsanno oo mahadcelin iyo shukri oraah iyo adin intaba isugu jira inaan la nimaadno. Maqsadkan iyo guushan soonka la rabo inaan ka soo hoynana waxay qayb ka tahay maqaasidaa noocaasa ee 14-ka ah ee munaasabaadka kala duwan iyo tashriicaadka kala duwan Qur'aan ku soo arooray ayay mid ka mida tahay. Marka guushaasna Ilahay noo fududeeyo. Marka si gaara khusuusiyada soonka ay leedahay ama sirta ee ku gadaaman lacallakum tashkuruuna, maqsadka ah bishan iyada ah soonka maxay tahay? Wataan yar tilmaanay oo waxa weeye Ilaahay bishan Ramadaan buu noo jideeyey soonkeeda, isagoo na xasuusinaya nicmadii iyo galladii uu nagu soo dejiyey Qur'aanka, asagoo na xasuusinaya. Waxaan u soomaynaa shukri aan Ilahi subxana wa tacala uga mahad celinayno hidaayadii iyo hanuunkii iyo iftiinkii Qur'aanka ee uu noo soo dejiyey dunidao dhan iftiimiyey. Marka waxay naga mudan tahay galladaas iyadaa inaan Qur'aanka la noolaano, iftiinkiisiina aan raadino, aanan markaa wax ku aragno bishan iyadaa, sidii nabigaba uu yeeli jiray oo Jibriil intuu u yimaado bisha Ramadaan Qur'aanka uu shaqo ka dhigan jiray, si iftiinka iyo gallada iyo nicmadda Ilahi subxana wa tacala bishan una siiyey aan shidaalka ugu badan oga qaadano. Midda labaad waxaa weeye soonka in aan xaqiiqadiisii ka soo baxno si aan mirihiisii dhabtaha u guranno, oo taqwadii ahaa, oo shukriga ahaa, oo takbiirka Ilaahay ahaa, oo rushdiga ahaa, oo muxuu ahaayey taysiirka ahaa, si aan uga gurno. Ilahi subxana wa tacala ha naga dhigo kuwii ku guulaysta in ay ka gungaaraan guulahaas iyo galladahaas Ilahi subxaana wa tacaala iyo guulaha la rabo inaan ka soo hoyno bisha Ramadaan soonkeeda. Ilahi subxana wa tacaala inuu naga dhigo noona fududeeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.